Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha isugu nimid waa wanaag iyo nabadda iyo masaalaxada dadkaas inaan ka wada shaqayno deriska nala ah oo aan ood wadaagga nahay. Runtii waxaan go'aansannay cid kasta oo aan ood wadaag la nahay inaan nabad kula noolaanno. 30 sanaan dagaal iyo xabad iyo dhib lagu jiray. Faa'iido hadda la kala helayna cid hadda sheegaysaa ma jirto. Waxaan garannay in la nabdo, la heshiiyo, baadida la kala ceshado, dilkii iyo maarata dhibkii iyo dhicii la iska nabadgeliyo, deriskaas la ahaado, walaalahayo meeshay joogaanna ay joogaan, annaguna meesha aan joogno aan joogno. Qolo dal laga kicin karaa ma jiro. Qolo walba dhulkeedi waa deegaamaysatay, guryaheedii iyo maaragtay magaaladeedii bay u tahay. Annaguna intayadaan degannahay dhulkaas maaragta daaqaasna lagu wada heshiiyo, lagaga heshiiyo inuu nabad nagu deeqo, ayaguna ay daaqaan, annaguna aan dhinac ayaga daaqno, baadidana la kala ceshado. Runtii waxaan soo jeedinayaa dadka labadan deegaanba ka soo jeeda oo Puntland iyo Galmudug oo wadaagsin weliba bariga gobolka Mudug ay ka dhaxayso, in dadkii colaadda ka shaqayn jiray ay ku beddelaan nabad inay ka shaqeeyaan, dadkii colaadda maalka ku bixin jiray inay u beddelaan nabadda inay maal ku bixiyaan, dadkii colaadda u guurayn jiray oo u socon jiray inay ku beddelaan inay nabadda u guureeyaan, dadkii guwaabada iyo gabayada iyo tirin jiray oo odhan jiray hala kacayo kan hala sameeyo inay maanta nabadda ayaguna ay ku beddelaan oo nabadda ay yidhahdaan hala heshiiyo oo maaragta ay ku beddelaan. Runtii waxaa dalkaanna ina ku deeqaa, deegaankaanna ina ku deeqaa nabad. Waxaa aakhiradeennu ku hagaagsanaan kartaa nabad iyo derisnimo. Waxaan ku walaaloobi karaa waa nabaddaas iyo derisnimadaa. Annagu intaas waxaan go'aansannay kii colaadda ka shaqayn jiray inuu nabad ka shaqeeyo, kii maal ku bixin jiray inuu nabadda ku bixiyo, kii gabay iyo abwaannimo iyo gubaabo ku bixin jiray inuu ku bixiyo nabadda. Walaalahay sidoo kale aan ka rajaynaynaa. Inteedaan waxaan diyaar u nahay Balbusland ka soo baxnay inaan nabaddaa ka shaqayno. Waa raggii nabadda ka shaqaynayey, haddana ka shaqayn doona insha Allah. Intaasaan anugu waxaan oran lahaa oo aan hawada u marinayaa Puntland iyo Galmudug, dalka iyo deegaamada ayagaa xukuma, inay juhdi geliyaan oo u soo jeestaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan. Colaad waxba lagu kala waa, annagu waxmaanaa faa'iidin, qolada deriska nala ahna waxma ay faa'iidin. Inaan nabadda faa'iide ka raadinno intaas baan oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Maantay waxaan joognaa deegaanka Xanaan Wargaal oo hoostaga magaalada Balibusle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Halkan waxaa yimid maamulka deegaanka Balibusle si ay ula soo wareegaan una wareejiyaan xoolo ama geel maalmahan soo kala gelgelayay labada gedi ee Puntland iyo Galmudug. Ugu horeeya maamulka deegaanka Balibusle, gudoomiye Cawil Beeree Samantar.
Odayaashii, saraakiishii, cuqaashii, culimadii deegaanka, dhallinyaradii, dhammaan guddigii nabadeynta oo Puntland, guddiga nabadeynta bariga gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaasha Qarqoore iyo Bitaale oo ayaguna ka shaqaynayay sidii xoolahan soo kala gelgelayay ama la kala haystay ay u kala wareejin lahaayeen. Waxaan baaq u dirayaa madaxda Puntland iyo Galmudug in ay ka shaqeeyaan nabadeynta. Sidoo kale dadka ganacsatada ah, macna ma samaynayso in hotel intii la tago ama meelahaas wadamadaas Yurubta ama magaalooyinka intii la tago in labada gedig looga wada hadlo. Meesha dirirtu ama colaadu ka taagan tahay 50-ka sano waa deegaanada caduunka ah weeye ama deegaanada la isku hor fadhiyo weeye. In ayada la yimaado, dhaqaale lagu bixiyo, kharash lagu bixiyo, bulshadana soo dhex dego loo yimaado. Sidoo kalena waxaan baaq u dirayaa dhallinyarta qurba joogta ah oo badanaa marka colaada dhacaan ee sameeya dirir sii kiciya oo miidiyaha intay soo galaan dadka isku sii dira. Waxaan leeyahay kawaantooba, halkan waxa yaalla ma yaallaan. Idinku waxa ku jirtaan mukayfa ku jirtaan, xaggaana dadkii waa ku baaba'ayaan oo waxay la'yihiin xataa meel ay cunno ama biyo ka raadsadaan. Idinka waxaa laga yaabaa inaad daata iibsataan oo internet intaa isticmaashaan frontiirka aad biyo kala soo baxdaan cabtaan, ayaguna biyihii waa la'yihiin, caafimaadkii waa la'yihiin. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta meesha ay ka taakuleen jiraan colaadda inay ka taakuleeyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida isbitaaladii, caafimaadkii, waxbarashadii labada gediba. Dadkan waxay u baahan yihiin in wax loo qabto ee uma baahna in colaad lagu huriyo. Waana soo gabagabeynaya hadalka culimmadii iyo odayaasha iyo maamulka deegaanka Balibusle baa dhameeyey, waana mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa odayga xongora reer baadiyaha ah, reer cadduunka ahaa. Aad iyo aad baanu u fiicannahay. Waagaan waxaan ka shaqaynaynay waxa la yidhahda islaax binanaas. Saaka waxaan joognaa carragaduudsho. Odayaal iyo culummo iyo saraakiil iyo cid walba waa isugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in shar dhammaanti Ilaahay baan ka magan gallay, khayr dhammaanta Ilaahay baan weydiisanaynaa. Halkaan hadda gabdhaha waxay noogu keeneen geel ay leeyihiin ilmo Xuseen Siciid, dhowaanna u galay maalmahaana aan ku raad joognay. Haddana gabdhihii geela noo keenay, khayr Allaha siiya, waa kala wareegnay. Waagaan waxaan wadnay qorsho nabadayn ah. Qorshaha waxaa ka shaqaynaya saraakiisha ciidanka ugu muhiimsanaa sida taliya Sacdi Bidaar iyo taliya Maxamed Kartan. Iyagaa na caawin jiray, ama gaari hana siiyeen ama shidaal hana siiyeene. Sheekh Cabdulmajiid Maxaa Cali Siciid Barre Goodle, guddoomiyaha Balibusle, Cawil Beereed, anigoo odayaashana ugu yar, anigoo odayaashana ugu yar, wiilashana ugu weyn, ninkarmeed diraca oo la yidhaahdo Abwaanganaweyn, ragga iyagaasoo dhan islaax minanaas baanu ka shaqaynaynay. Wax badan baa noo qabsoomay. Wiiggan gudihiisa waa xoolihii afraad oo aan kala celinno, mise waa xoolihii shanaad awrtii markii waa wiiggan gudihiisa waa xoolihii shanaad oo aan kala celinno. Dhibta iyo dagaalku waxay leeyihiin baan ogaanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilahay khayr noogu bedelo oo waxsan noogu bedelo oo nabad noogu bedelo, insha Allahu.
Waxaanu u nimid halkan masaalaxada odayaashu ka soo sheekeeyeen. Waxaana jecelahay nabadgelyo. Waxaana la yidhi nabad baa naas la nuuga leh. Waxaanu u sheegaynaa islaamku meel kastoo ay joogaan inay ka sheegeeyaan cadaaladda, nabadgelyada, islaantinimada, cabsida Rabbi. Waa la noqonayaa wixii lagu soo jiray, qofkii garanaya garanaya. Nabadda iyo wanaaggu waxay leedahayna qofka maanta jooga ama dhalanaya ama dhashay ayay dan u tahay. Qofka weyn oo sii socdana waxay u tahay cimri ka hari doona ilaa aakhiradiisa. Waxaanan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan, mudanayaal iyo murwooyin, nabadgelyo caama.
Garanaysa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland iyo wasiiradooda iyo odayaasha iyo isimada dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa sidaas inta uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Balibusle. Halkan waxaan ku taagannahay rag fara badan oo odayaal iyo ganacsato iyo in badan oo wasiir, muxuaha, saraakiil iyo waxgarad badan iyo culumo. Waxay u taagan yihiin nabadda inay xoojiyaan, nabaddaa naas nuuga leh. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynayaasha labada dhinacba iyo isimadaba inay nabadda nala xoojiyaan, ka shaqeeyaan, horgal noogu noqdaan, annaguna aan xoojinno walaalaha iyo nabad baa dhulku inagu deeqaa meel la jiraba, xoolahana la kala ceshado, qolo walba dhulkeedana khayraysato. Aakhirutahanka u dambeeyana haddee dadku tartiib tartiib buu isu soo dhexgelayaa. Hal mar nabadda hal mar ma wada dhalato, laakiin waxaan jecelnahay nabadda in la xoojiyo.
Runtii waxaa ii muuqanaysa isku daallaya maxaa inoo daran. Soomaaliya oo dhan baa taa taagan, Soomaaliya oo dhan baa isku daashay. Marka maxaa inoo dan ah bay taagantah.
Marka hadda qofka nool isaaga wuxuu ka qaalisan yahay boqolaal dhintay oo aynu soo dilay oo la soo cunay oo cadaab lagu soo guray buu ka qaalisan yahay qofka nooli. Kaasaa tala u baahan. Khasaarihii in Ilaahay naga saaro baannu baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa. Innaguna dadka runtii ay ka go'do nabaddu ka go'do waa dadkan miyiga jooga. Reer magaalku isma diriirsana, saraakiishu isma diriirsana, ciidamaduna isma diriirsana. Dadkan reer miyiga ah oo xoolodhaqatada ah waxaa la rabaa inay iyagu fahmaan meesha adduunku marayo. 20 20 dowladood baa iskaashanaya, laba reeroo iska soo horjeedo walaalo oo dani ka dhaxaysa inay isfahmi waayaan dhibteeda leedahay. Marka reer miyigii waxaa la rabaa inay isfahmaan, lagalana shaqeeyo si isku fahmi lahaayeen. Halkaasay bahashu ka bilaabanaysaa. Laakiin nabad raran oo lagaga hadlay Nairobi iyo Sweden iyo Maraykan ma aha nabad, mana noqonayso runtii. Halkaanaa la rabaa in la yimaado oo lagaga hadlay.
Xagga Sacad ka socday khaasatan oo Xasan Xaashi iyo Ibraahim Ciise iyo ay ka mid yihiin iyo Cabdulaahi iyo guddoomiyaha Qarqoore iyo guddoomiyaha kaleeto Bitaale iyo dhammaan dadka ka shaqeeya nabadda ka shaqeeya, waxaan leenahay walaalayaal, haddaan reer guddoomiyaha Barbisano waa kan, idinkana wada shaqeeya, anaguna wada shaqeynayna, culammadana wada shaqeynayna. Culammadana waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Wasulxu khayr, Ilaahay baa sulxa ina faray. Dad walaala muslimaynu nahay oo wada shahaadanaya oo hal midab leh. Qabyaaladda iyo qurunka aynu iska ilowno, qofkii xunsaar un qaban lahayn aan ka wada shaqeyno. Markaa kadibna meel walba waa la wada degi doonaa. Nabadda waartana sidii loo heli lahaa Ilaahayna faray. Dhiig muslin dee waxa weeyaan waad garanaysaan, muslimku waa walaalo, muslimku muslimka walaalkiis weeye, laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo garabkiisa kama.